Soomaaliya, walaalayaal, arrinta maanta ka socota anigu waxaan ku tilmaamayaa damac siyaasadeed, takhabut siyaasadeed. Soomaalidu waa inay saddex arrimood ka yeeshaan hal ujeedo. Hadday ka yeelan waayaan, burbur baa inagu soo socda. Kow, Soomaalidu waa inay midnimada hal fikrada ka yeeshaan Soomaaliya. Laba, siyaadada waddanka inaan lasoo faragelin waa inay hal fikrada ka yeeshaan. Saddex, ilaalinta waxa ay dadka Soomaalidu leeyihiinna waa inay hal fikrad laga yeesho. Intaaba Soomaalidu waad ku khilaafsan tahay iminka. Maadaama laisku khilaafsan yahay, marxaladan aan ku jirno waa marxalatu takhabud. Aniga marka arrinta koowaadi waa taa weyaan, waan takhabudaynaa, waa la tartamaya. Waxaa loo tartamayaa inaa kii horta goolka dhalin lahaa. Saddex arrimood oo xoog leh ayaa baryahan Soomaaliya ka socda oo isku wada xidhan. Kow, arrintii Kenya. Laba, qaraxyo bilaaxada oo dhacay iyo layn dad la laynayo iyo qaraxyo isku xidhan yahay. Saddex, Imaaraadka oo halka dambe ka shaqaynaysa si ay waxaa oo dhan iyadu ay marka dambe tiraahdo anaa kaa xalinaya. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya tallaabada uu soo qaaday Imaaraadka ka dambeysa. Arrinta Kenya ka dhacday Imaaraadka ka dambeysa. Qaraxyada dhacayena Imaaraadku kama maqno. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in arrinta Soomaaliya maanta waxaa la rabaa in laga idhaahdo mustaqbalkaaga Farmaajo wuxuu ku jiraa Dubay, waa inaad tagtid Abudabay, waa inaad Cabdalla bin Zaayid ku xidhatid, waa inaad faraha ka qaadid dowladda Turkiga ee waddanka dhisaysa. Objectiveka ugu weyn ee laga leeyahay waxaa Xamar ka dhacay oo dhan waa waxa weeyaan takhabudka siyaasiga, taasaa wada. Marka maxaa la rabaa marka, ikhwaani fillah? Arrimo dhowra ayaa la rabaa oo Soomaalida looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay Soomaalidu beerbeerku ma fiicno. Dagaalka Khaliijka ka socda Soomaalidu waa inay qarar ka xukuumaddu waa inay qarar ka qaadato. War anigu Qatar lama jiro, Imaaraadka lama jiro, dariiqaygu waa ka oo cad. Ambase inaad tirahdid anigu Qatar baa la jiraa iyo Turkiga, amba aad tirahdid anigu waxaa la jiraa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxa waa inuu caddaado weeyaan. Laakiin haggana waan ka cabiye, haggana waan ka cabiye, midna kama cabaysid. Lianna maxaa yeelay Carabtu ma yaqaaniin khilaaf siyaasiya oo la wada socon karaysid. Waa inaad kala raacdid weeyaan. Ambase si cad aad uga wada hadhid oo tirahdid salaamada, sida Bakistan ba ay samaysay, waa lagu soo kala baratami, sida Bakistan lagu soo baratamayo. Laakiin haddaa sidaa yeeli weydid, arrintani waxay noqon doontaa arrin halisa, walaalayaal. Marka arrintaas waa muhiim laga qaato. Arrinta labaad ee muhiimka waxa weeyaan, Soomaalidu waxa u keenay inuu doondoono madaxweynuhu wakiil dhex mara isaga iyo madaxweynaha maxaanku idhaahdaa Kenya dhex gala. Wuxuu u doondoonay waxa weeye waa problem ay hayaan dadka siyaasiyiinta ee Soomaalidu. Meel uu uga orda markuu waaye, waxay ka qasab ku noqotay inuu wakiil doondoonto. Wakiilkii Ugandana way noqon weyday. Markaa wakiilkii waxaa noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma aha wakiil caafimaad qaba. Muxuuna ku caafimaad qabin? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wadanka Imaaraadku waxay ku ballameen inay xeebaha Soomaalida gacanta ku dhigaan. Marka waxaasina waa muhiim jiddan wey arrintaas inaan isla garanno. Arrin saddexaad oo waxaa jirta arrinta Soomaaliya ka taala. Arrinta Soomaaliya, ikhwaani fillah, markaas si cumqiya u akhridid, arrinta Soomaaliya ma degayso inta aynan dadka Soomaalidu ayna dhaafin problemka waan kaa cabaa igama cabtid. Haddaan dhaafi weyno oon hagga uu Xasan Sheekh amba Sheekh Shariif amba Cabdishakuur ay ka arkayaan guusha uu keeno, maxaa dhahdaa, Farmaajo halis inay yaka ku hayso, amba uu Farmaajo u arko guusha ay kuwaasi keenaan inay halis ku tahay, taasi waa ta soo wada inuu khilaaf soo uraya iminka dhex mari doona ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Khilaafkaas oo la rabo in ra'iisul wasaaraha laga takhaluso oo nin kale la keeno. Waxaas oo dhan baa laga shaqeeyaa baryahan. Markaa Soomaalida waxaan u baahannahay inaa si cumqiyo arrinta loo galo oo loo dhaadhaco oo loo eego oonan la degdegin weeyaan, ikhwaani fillah.